Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad u daawanaysaan, maalin wanaagsan. Barnaamijku maanta waxaa weeye waa tiro badan yahay. Qodobka koowaad waxaa weeye shakhsiyaadka doonaya inay boobaan dhulalka warshadii Xeele Cabdi Bariise oo ka soo horjeeda garoonka Muqdisho iyo warshadda caanaha ee goofka Gacal Maxamed Warsame. Beesha Mursade oo markaan si toosa u go'aansatay inay uga fal celiso boobka ay waddo kooxda Xasan Maxamuud Calasow. Xasan Maxamuud Calasow laftirkiisa oo calaacal iyo waxaan loo baahnayn lasoo fadhiistoonu jawaab sii doono. Waxaa weeye qodobadaas iyo kuwo kale ayaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Adinkana waxaan ka codsanaynaa inaad barnaamijka sii qaybsan. Waayahay, qodobka koowaad haddaynu ku bilaabno, Corneyl Khataatow ayaa shalay wuxuu tegey warshadii Xayl Cabdi Bariise oo niman waxaa weeye Habargidir Abgaaluhu ay doonayaan inay qaataan. Nimankaas magacyadooda iyo shaksi kasta qolada uu ka soo jeedo waan idinla wadaagi doonaa, laakiin wax ka yar daqiiqad ama 40 sekin bal Khataatow warkiisa aynu daawan.
18-kan boos oo habeen madow dhismaha lagu waday waayo ujeedkayga in la joojiyo sharcigan laysla wadaagay, yaana laysugu qatalmin ciddii markan waxay ahayd gacan haatis markan waxay ahayd wax looga qaadanay waa u jeedaan haddirtaa amniga markan waxay ahayd wax hadda aniga aan si gaara markan aniga aan uga ahay ma jirto. Qaar xoogaa marmarsiyo ay ka wadaan waa iska jiraan oo amni ahaan oo xoogaa on garoonka iyo waxaas ku hadal qabsahayo. Garoonka waa garoonkeeni, waa garoonkii Muqdisho, waa internationalkii Soomaaliya waaye. Wax caqabad la yidhaahdo dhankaas markan kama taagno. Maalin cadayna markan taagan yihiin maxkamadda, maalin cadayna markan waxay ay taagan yihiin kuwa habeenka madow dhismaha bilaabow oo ilaa haddana dhismaha wadow uma suuroobi doontay, ha ogaadaan.
Waayahay, Cornel Khataatow, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Booskii loo baahnay ayaad ka soo baxday, wixii xaqa lagugu lahaa ayaadna samaysay. Xayle Cabdi Bariisana waa adeerkaa, Allah u naxariisto, agoontiisii adigoo nool oo muxuu ahaytay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah in la dhaco waxaa weeye haddaad ka dhiidhisay, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, waan kugu garab taagannahay. Ninkaas intaasaan uga hambalyeynaya. Waxaa kaloon farriin yar u dirayaa intaanan ka bixin arrinta reer Xayle Cabdi. Wasiir Abuur Bulac Abuur baa halkeeda mataqaana. Wasiir Abuurow waa ninka wasiirka annaga noo ah, Xasan Macalin Maxamuud Sheekh Cali Bulac Abuurow, reer Xayle Cabdi ciddo kaagama dhoweyn. Mursade, wasiir Mursadaan ahay, mas-uuliyaddaa isaaran, waxaasoo dhan meel iska soo dhig. Abakaraan isku nahay, waa Cudeyne Abakar iyo Xuseen Cudeyne, waxaasoo dhan ciddo kaala hadli mayso. Laakiin reer Xayle Cabdi Bariise waxaa weeye dad saaxiib ahaad ahaydeen, gaar ahaan Allah u naxariistay Betri oo dhowaan dhintay. Betri Xayle waxaa weeye maanta in walaalihii iyo carruurtiisii dhaxalkooda la dhaco adigoo jooga waxaa weeye gurnimay kuu tahay oo tiimka ka tirsan oo kooxdaadii yacni ay dhacdo. Waxaan xusuustaa 2016-kii, adigu doorashadii muxuu ahaytay sheeg xildhibaanada ee Cadaado ka dhacaysa ayaa waxaan xusuustaa in halkaas kursiga muxuu ahaytay beesha Abakar oo ku dhintay wiil layidhaha Cabdullahi Caraa la dilay, Allah u naxariisto. Cabdullahi meesha markuu ku dhintay ayaan Facebooka waxaan ku qoray: "Xasanow," kursiga Xasana markaas qaatay, Xasan Macalin ku guuleystay. Waxaan idhi: "Xasanow, kursiga Abakar waad soo qaadatay, laakiin annaga kursiga waxaa nooga qiimo badan wiilka meesha ku dhintay. Wiilka adigaa dilay, diyadiisiyaa lagaa rabaa," ayaan ku qoray Facebook. Isla markiiba waxaa soo waca, Allah naxariistee, Betri Xayle. Markaasuu iri: "Waa ku baryahay, Facebooka ka saar qoraalkaas. Maxaa dhacay? Warsaan ma ahan, war Xasan kama dambeeyo, war muxuu ahaytay xabada crossfire wiil ku dhintay." Adigu cudurdaar badan uu kuu sameynayey Xasan Macalinow. Ugu dambayna dee nin in adeerkay waaye waa baryihiisi iyo waan aqbalay, waan tiray boostigaas waan saaray. Adigoo nool ninka kuu doodaya marka oo adigu isdifaaci kara, adigoo nool ninka kuu doodaya oo weliba adigu aad isdifaaci karto, isagoo dhintay inaad carruurtiisa difaaci weyso iyo walaalihii gulnimay ku tahay. Ee waxaa weeye indhaha saas ha u jeedinine, dhulka Xayl Cabdi Bariise difaac, Xasanow. Xasan Bulcabuurna intaasaan leeyahay. Ka soo gudub.
Xasan Maxamuud Calasow waa uu dabamari doonaaye. Dhulkan nimanka raba inay boobaan waa laba nin oo ninaha yahay Habargidir, Cayr Habariji. Magaciisa waan liqay, waa laysoo sheegay hadda kor, waa lay sheegay, laakiin nimaan aqaanay maadaama uusan ahayn waan hilmaamay, gadaalan ka soo sheegi doonaa. Laakiin waxaa la jira nin kaloo Abgaala oo la yidhaahdo muxuu ahayto Yuusuf Kabaale. Si fiican u dhegeysta, waa kan ninkan Yuusuf Kabaale la leeyahay iyo nin Habar Ijiiho ganacsada ah. Labadaas nin weeye nimanka dhulka inay cawadhisaan raba. Dhulka dukumiinti rasmi uu leeyahay oo damaanyaala ah. Markaasay dukumiinti feega oo Cumar Finish horugu khaldamay ouna kansalay oo cancellation saaray rabaa inay ku dhistaan. Kabaale marka midaan leh, Kabaalow, Abakar waad garanaysaa, dhulkan iyagaa leh reer Xeele Cabdi. Ugu dambayn niman Abakar ay noqonayaan, Majaba Sabti, Sabti waa deerre, Murusaday noqonayaan. Waxaa weeye waxaan xusuustaa anugu, Yuusuf Kabaalow, maanta haddaa shaatiga Xasan Maxamed Cali wax ku boobta rabto, anugu waxaan xusuustaa iyadoo wiilal Murusadaha ay kaa yihiin mukulaal madow oo baawar xun xaajiyada qorafa wata, gaarigaagana adan soo dhaafi karin adoo adigu wata xarar yaalli, oo halkaas markuu yimaado "Adigaarta aawa, harigaarta aawa, harigaarta aawa" aad tidhaahdo, u dhiibto wiilal Murusadaa si aan habar giirtu kaaga dhicin iyo Murusadaa kaloo mooryaanta meelaha socda iyo sida kaaga qaadan. Mukulaal madow iyadoo lagaa yahay xusuusta anigu oo magaalada Muqdisho isgoyska Fararso adag koonfur u dhaafi karin. Waxaa weeye ha ka shaqaynin waxa aad wadaan inay inta dowladda xunoo yar burburiyaan, berri markale mukulaal madow lagaa noqdo. Tuyaad qaadato dhulka Xeele Cabdi Kuuroone, waxaan leeyahay taas ha ka shaqayn oo berri Kaaraan ha ku oodmin. Dadku ways yaqaanaa. Afghanistan baraha bulshada wuxuu doonaha ka dhaho, unukaale waxay doonaha sheegaan, laakiin xaqiiqa markay timaado annagoo daana reer Muqdisho waa iska warqabnaa. Yuusufow, adiga intaasaan ku leeyahay, baxaajadaadii qorrofta ahayd soo xusuuso ee Wardhiigley markaad soo istaagto isgoyska Fararso, wiilasha Murso aad u dhiibi jirtay, dhehaysa yaa aniga waa laga dhacahay gudbiya, waa kaasood lacagta ku bixin jirtay. Soo xusuuso maanta goorma berla feeshan maqli jiray, goormaad keentay ama muxuu ahay gaartay in aad dhulkii Xayl Cabdi Bariise adigu aad si sharci darraa ku dhisato? Ninka Habareji waxaan leeyahay, magaciisa waan keeni doonaaye, waryaa, Habarejidu Habargiirta lagu dhiirata ka mid maaha, aaday nooga xishoodaan, waa niman wanaagsan. Runta markaan kuu sheego, niman wanaagsan weeye, qadarin leh, Mursadu abaal hore u galay xeeriya. Waxaa weeye tolkaaga ha ceebayn. Dhulka Xeele Cabdi Bariise ma qaadan kartid, beentaana weeye. Tolkaaga wixii uu xeerin jiray xeeri, wixii tolkaagu xeerin jiray ninka Habareji xeeri. Haddaad diiddo, insha Allahu tacala adigana magacaaga markaan soo helno waan sii daynayna. Runtii markaan ku celinaya, Habarejidu niman xishooda, wanaagsan, derisnimada Mursadahana aad u ilaaliya waay, maadaama dhankan Ceelbur iyo muxuu ahatay dac iyo halkaas aan deris ka nahay, dhankan Gurcaal xigtaan ka hadlaya. Nimankaas waxaa weye niman wax badan naga dhexeeyaan, aad iyo aadna Mursada u xeeriyey ahaayeen. Xishood shakhsiyaad xinxinoo cududaysan waa ku jiraan sida Indhacadoo kale iyo, laakiin u qaban mayno. Waxaa weeye dee kunkiiba qof dadka hadday xun yihiin, waxaa weeye dad wanaagsan dhede kunkiiba qof maahana, xataa haddii 70% dadka wanaagsan yihiin, waxaa la yidhaha reer waa wanaagsan yihiin. Marka waxaa leeyahay nimankaa iskuma xubin, niman wanaagsan weeye. Dhulka Xeele Cabdi Barisan guryuhu kaa gelina socota. Qodobka ugu dambeeya qaybaha dhulka Xasan waa u gudbi doonaaye, warshadda caanaha. Warshadda caanaha dhowr jeeraan ka hadlay. Ex warshadda caanaha hadda warshad caana maaha. Niman yahow, meeshaas derbiga ay ku wareejiyeen Cabdinaasir Cali Adoon iyo ina Axmed Nuur Cali Jimcaale Cabdalle ninka la yidhaahdo, dhulkaas waxaa weeye warshad caana lama yidhaha, mana aha. Warshadda caana dhulka ma lahayn, warshadda caanuhu dhulka ma lahayn. Dowladdu warshaday lahayd, dhulkana reer Gacal Maxamedaa lahaa, goofuu ahaa. Dhowr jeeraan ka hadla, haddana waa idinkugu celinaya. Dowladdu waxay ku degtay heshiis, warqad damanyaal ah uu leeyahay, ha ku khaldamin. Haddii dowladdu ka maaranto dhulkiisa inuu leeyahay Gacal Maxamedaa lagula heshiiyey, waxaa weeye dukumenti una leeyahay, ha ku khaldamin. Wiilkan xuna caloosha buurane maxaa ahaytay ina Cali Addoon, ninkaan ina Cali Addoona, waxaan leeyahay adeer, warka aad sheegaysa waxba kama jiraan. Xasan Maxamuud Calasow dhaxal reer Gacal Maxamed kuma siin karo. Aniga dowla ay siisa, madaxweynaha aniga ii saxiixaa layga raba. Waxay islu intaas waa ka caqli badnaa jiran iyo waxay isluhu waxaa weeye dawacada Abgaalka weeyaan. Intaa wuu ka caqli badnaa xoogaa, waxaa waaye cadka uusan liqi karin wuu garan jiro, wuu ogaa. Laakiin adigu waxaa weeye sawir sawiraad u egtaa. Dhulkaas dhulka Gacal Maxamed Warsame Sugro baa leedaha, awowgey baa leh. War bal si fiican u dhegeyso, sow babli waxaan ka hadlaa maaha. Awowgey Gacal Maxamed baa dhulkan lahaa.
Haddana carruurtiisaa leh iyo waxay sii dhaleen. Ma dhici karto in Xasan Maxamed Calasow warqad feegaho uu ku qoro aad ku qaadatid, kuma qaadan kartid. Shalay markaa dadka ka kicinayseen qaxootigii deganaa iyo dadkii qaraabadeenna ahaa ee deganaa labadaba, warshadii caanaha lagu soo celaha aad dadka uga kicisay, taasaa loo hoggaansamay. Derbiyaad ku wareejiseen warshada burka aad ku qorateen, derbiga warshada burka markaad ku wareejiseen oo awalba ujeeddadu aad warshad dhistaan maahayne, baashi wixii socon waayee. Haddana hadda waxaan maqalnaa Xasana noola osto u samaynayo, boosboosaa inta loo googooyaa la gadaa. War markaad gaday ma aabbaha iskale? Doqoy doon ku dhan aabbahaa miyaale? Markaad inta googoyso aad iibinayso, waxaan leeyaha ku dhimana, ha ku baabi'ina, annaga nama caburin kartaan. Ilmaha yareeroo macalinahdiga maxaa tuugga canuga maxaa saabaali madoobaadka laga adeejinaya, inagu ma nihin, xor baan ka nahay waxaas. Xusulkeen intuu xabaal ka sarreeyo dhulka awowgay Gacal Maxamed Warsame la dhici maaha, dhicina mayso. Xasan Maxamed Cali baan ku siin karin in cala doono, qof kalaan ku siin karin. Waxaa weeye dhulkaas wuxuu ahaanayaa goof reer Gacal Maxamed, weligiina sidaas u ahaa. Muddo dheeraan lasoo kala dhexlayay, wax shan yimid maaha. Marka waxaa weeye aad iyo aad uga waantow haddii ay jiraan dad been loo sheegayo oo la leeyahay waa boosaan kaagida laami, laba laami u dhexeeya, waa ognaa istaraatiiji waa, laakiin de istaraatiiji adigu kuma anagu noo yahay, innaga iskale, Sugurow Geediyaa iskale, adigu ma lihi, xoolahaagi maaha, waqti iska gelin. Shilin qofka ku dhiiba, shilin qofka ku dhiiba, haddii tuuganimo hoose jirtaan ka hadlayna, hal shilin qofka ku bixiya, waxaa weeye xoolihiis isagaa dhubiyey, lama iibsan karo, lagalama munaaqashoo karo in Cali Adoon, lagalama munaaqashoo karo muxuu ahatay Hormuud Telecom, intuba ma laha. Reer Gacal Maxamed Warsamaale, Gacal Maxamed Warsame Sugurow dhulkiisa cid qaadan kartaa ma jirto. Weligii meeshu ku oolayaa, weligiina meeshu ku yaalay, haddana saas u ahaanaya. Waxaa weye marka in Cali Adoon waqti iska gelin, Xasan Maxamed Cali sulka kuma sii karo. Dhul Wacaysle maaha, ogow, dhul Wacaysle maaha, dhul Abgaal maaha, dhul Muduloodna maaha, ma fahamta? Qoysaale wayna joogaan Buulo Wagcaa dhinaca kale uga degan ama Buulo Israafiil, way degan yihiin, way taagan yihiin. Xabad kama qaban karta, xataa xabadaa lagugu dhufanaya haddaanta la taagan yahay. Haddaa isku dayda inaad maxaa tahay aad boobtid. Waxaa weeye marka waqtiga iska gelina. Dadkii la rabay in hoos hoos wax looga qaatana, warkaasaa na soo gaaray inay ku fikirayaan inay noola osta Xasan uu leeyahay feega inta u suubiyaan. Shalay waxaa weye been waxay waana laka kireeyey, ma kiraysan karo, xataa sharcigu ma qabo Xasan, xataa ma kireyn karo. Waxaa weeye noola osta Xasan warqadu waa warqad Cabdilishideey noqonaysaa, dukumenti uu leeyahay waa damanyaale, ha ku lugoyna. Kaas intaas noo gudbaya. Xasan Maxamed Cali Subaan kusoo gabagabeynayaa oo isaguna waxaa weeye inta yaabay oo dhagajaboobay saan dhagaha uga garaacayna wacdi la soo fadhiistay. Wallaahi billah tala waxaan maqli jiray waa sharmuuta ha ku wacdiso. Waxyaabaha qaar wax la qaadan kara maaha. Xasan bal horta aynu daawano sikino.
Kuwa beenta sheego waa u ducaynaynaa, kuwa caaytamo waa u ducaynaynaa, kuwa irsaaqadu ay ka gashay dadka inay caayaan waxaan Ilaahay uga baryaynaa in irsaaqadooda meel kale oo fudud oo nadiifa uu ka siiyo ayaan ugu ducaynaynaa. Kuwa beenta dhaqaale inay ku helaan, nolol inay ku helaan raba, waxaan leenahay runtaa ka macno badan inaad been aad ku dharganaato. Waxaa ka macno badan adoo run sheegaya ama runta ku nool inaad gaajaysnaato.
Waayahay Xasanow, intaadan annaga noo duceyn adigu soo ducayso. Waxaa weeye ummaddu way kula yaabantahay inaad fiyowdahay, inaad waalan tahay, waa la kala garan la'ya. Qubuuro ninka hunguri ka raadiyey, qubuuro lafa isdaayey iyo kuwo weli aan muxuu ahaytay isdayn oo qurmaya, ninka ha la soo faaga yidhi hunguri dartii, ninkaasaa duca u baahan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye iimaanka ha geliyo, irsaaqo xalaalan ha siiyo. Xasan adiga taasaan ku leenahay. Waxaa kuu soo haray xoogaa dulqaadyara iga kaa muuqata. Dhinaca amaha waxaa laga sheegay Ilaahay ugaas dilay, Ilaahay ugaas dilay, eyla waa ku rooror. Waxaa weeye ugaas iyo eyley Ilaahay waxba isma dhaamaano. Waxa weye labadooda waxaa u dhow hadba kii cibaado badan, oo Ilaahay muxuu yidhi? Waxaa addoommada ugu kara ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Addoommada waxaa ugu karaamo badan kan ugu yani cibaado badan oo ma ugu Alla ka cabsi badan. Laakiin tusaalaha waxaan ku soo qaatay Xasanow Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo adiga kaa wanaagsanaa, runtii madaxweynenimo kaaga wanaagsanaa, saddex jeerna aan wax isu nahay, ayaan halkan usoo fadhiiston anigu ushi ugu badneed ku dhuftay. Dadku markay qabsadaan waxaan dhihi jiray de waa shaksi, waa run, waxaasoo dhan madaxweynaha waa isu nahaa, laakiin de waa danta qarankaa ka weyn.
Waxaa weeye taasaan ku leenahay Farmaajo, waxaan kula dhiiranay adiga kaala xishoon mayno. Runta kuu sheegaynaa, wuu kaa sharaf badnaa, wuu kaa wanaagsanaa, wuu kaa xishood badnaa. Wax badanood maanta aad intaad indhaha camaysato aad ku dhiiranayso, Maxaa Cabdulaahi kuma dhiiran karin. Aad uga baqaya, ku xishoonaya macnaha, isagoo fulin kara. Cabsida markaan ku leeyahay waxa weeye sharaf ahaan uga baqaya, wax shactigiisa u ilaashanaya, laakiin power uu lahaa, madaxweyne uu ahaa, wax badan uu samayn karo ayuu waxa weeye uu afka ka tirinaya, uu lahaa no, ma samaynayo. Waxaa weeye marka Maxaa Cabdulaahi isxaan aanan u samayn, wallaahi oo billahi talla inaana ku samaynin. Ee waxa lagugu haystee xun ee aad og tahay, adeer iska daa, aan ku daynay. Waxa xun iska daa, waxa xune aan kugu haysanno adeer iska daa, oo sharaf yeelo. Waxba hana wacdin annaga, irsaaqad kaama rabno, maal kaama rabno, nama xiri kartid, awood uma lihido. Dadka hadda dadka Xamar joogay waad caburisay, waad dhibaataysay, dictatorship ya dictatornimaa la soo baxday. Shal waxaad ka cabanaysaa dimuqraadiyaa la rabaa, dadkii aa la caburihaya, laasama imaan karo. Hotel markii laguga xabadaynaya meesha caadi hotelkii sheeg madaxtooyada gaasheeda ku yaala, madaaraad qabaqaabaysa, waxaad rabtay inaad Daljirka Dahsoon ka waaqwaaqayso, xabadaa lagula dhacay, waa qaylaysa, waxaad waay hadal dadkeed xirxiraysaa, macalinmahadii kuwaad usoo diraysaa masaakiinta. Inagu ma nihin, xarigiinu nama qabto, xukunkiinu nama qabto, ma fahamta? Xaqana waan sheegaynaa. Khaafuu rabbakum, Ilaahay ka baqa, ummadda ka daaya waxaad ku haysaa. Barnaamijkaygii intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.